Macallin, may garanaysaa?
Maya, ee fadlan isu ka sheeg adigu.
Waxaan ahaa ardaygaagii fasalka koowaad. I was the boy who once stole a watch in your classroom.
Macallinkii iyo saacaddii la xaday. Nin dhalinyaro ah ayaa soo galay xaflad aroos. Wuxuu ku arkay macallinkii wax bari jiray xilli uu ku jiray dugsiga hoose. Isagoo muujinaya ixtiraam iyo qadarin weyn ayuu u tagay si uu u salaamo. Wuxuu ku yidhi, "Macallin, ma i garanaysaa?" Macallinkii ayaa ku jawaabay, "Maya, ee fadlan iskay bar adigu." Ardaygii ayaa yidhi, "Waxaan ahaa ardaygaagii fasalka saddexaad. Ma xasuusataa sheekadii saacadda? Waxaan ahaa kii xaday saacadda mid ka mid ah carruurtii fasalka kula jirtay. Mid ka mid ah wiilasha ayaa watay saacad aad u qurux badan. Markaas ayaan go'aansaday inaan xado. Wiilkii ayaa adiga kuu yimid isagoo ooyaya, kuna yidhi, 'Saacaddaydii waa la xaday.' Waxaad na fartay inaan dhammaan wada istaagno si aad jeebadahayaga u baarto. Waxaan xaqiiqsaday in falkaygii la ogaan doono, magacayguna uu ku dhex xumaan doono ardayda iyo macallimiinta hortooda, in la ii aqoonsan doono tuug iyo beenaale, shakhsiyaddayduna ay halkaas ku dumi doonto. Waxaad na fartay inaan darbiga u jeesanno, indhahana si adag u xiranno. Mid mid ayaad jeebadahayaga u baartay. Markaad soo gaartay jeebkayga, saacaddii ayaad kala soo baxday, laakiin baaristii waad sii waday ilaa aad ardaygii ugu dambeeyey ka gaartay. Markaad dhammaysay, waxaad noo sheegtay inaan indhaha furno oo aan kuraastayada ku laabano. Aad baan u baqayay, waxaan filayay inaad ardayda hortooda igu ceebayn doonto. Saacaddii ayaad soo saartay, wiilkii lahaa ayaadna u dhiibtay, laakiin marnaba ma xusin magaca qofkii xaday. Hal erayna iguma aadan odhan, cidna uguma aadan sheegin sheekadaas. Intii aan ku jiray nolosha dugsiga, ma jirin macallin ama arday igu xamanayay inaan saacad xaday. Naftayda ayaan ku idhi, macallinku maanta wuxuu badbaadiyey sharafkayga iyo karaamadaydii. Macallinkii ayaa dhoola caddeeyey oo yidhi, "Ma xasuusto gebi ahaanba qofkii saacadda xaday, sababtoo ah maalintaas aniguba indhaha ayaan isku soo xiray markii aan jeebadadiina baarayay." Maxay tahay nuxurka sheekadu? Sheekadan waxay ina tusaysaa xikmadda macallinka, in la saxo khaladka adiga oo aan qofka dumin. Macallinku wuxuu doonayay inuu saacadda soo celiyo isagoo aan qofna ceebayn. Dhowrista sharafta: mararka qaarkood si aad qof u beddesho, uma baahnid inaad ceebtiisa soo bandhigto. Waxaad u baahan tahay oo kaliya inaad fursad labaad siiso isagoo xishoonaya. Cadaaladda: macallinku isaga oo aan eexan ayuu iska xiray indhihiisa si uusan isaga laftiisu u dareemin nacayb ama aragti kale oo uu u qaado ardayga khaldamay.